Asalaamu calaykum saaxiibayaal, galab wanaagsan. Anoo soo hurdo begay oo hurdo ka soo dhargay oo soo kaca, soo kacaaba ceyrita Slot. Slot ceyritiisa aa soo kacaaba Liverpool galabtay, ilaa iyo xitaa macalinka Liverpool ee sii costay oo qarka u saaran. Micnaha kanna waxaa waaye waa sii heenaynaa, kanna waa sii baadgoobeynaa. Kulanka finaalka goodhowga Arsenal PSG, hadallo aanigula hadlin isbuucaan oo dhan aa galabtay iskula hadli doonaa. Haddaad tihi ree mucaarad iyo ree muxaafad, haddii xitaa Arsenal laga qaado seasonkeeda, mid xun muu ahaa, mid fiican waaye. Arsenal raggeedii hore oo dhan, xitaa kabtankoodii horeeto kan meesha joogo, xitaa mat waxaa raaca xitaa Maxamed Elneny, xitaa Olivier Giroud, raggii hore oo Arsenal oo dhan maanta waxaa la wada joogaa Budapest. Waxay rabaa inay arkaan ilmahan oo history qorayaanba. Enrique oo sii duqeeyey naadiga Arsenal ilaa baaki. Maxaa ka cusub? War saaxiibayaal, subscribe-ta, like-ta nigiloobina ilaa share-ta. Haddaynu ku bilaabno Liverpool, Liverpool abeenadii aa soo kacayba, waxaa ku soo kacaaba waa la buri Slot. Buurita Slot waxaa ku jirta cajiib. Micnaha waxaa arki jirta markii macalin la buriyo in la yidhaahdo macalin heblow ah wuxuu sii ahanayaa kumeel gaar, macalin heblow wuxuu sii noqonayaa mid lagu sisimo, waxaa sii heenayo gacan yare tiisa ka fasax waaye. Liverpool dhowr maalin ku qaadanaysaa inay macalin magacaabo. Maya, Iraola. Micnaha waxaaba lagu leeyahaba Liverpool abeenadii ninkan intay ka burina ka shaqeynayeenba waxay kusii guda jireen maslaxidda say u raadinayeen Iraola. Micnaha kan gacanta ku haynaynaa oo Slot-da ilaa aan kasoo aslixino oo kasoo dhadhameyno Iraola, kan ma fasixino. Markaa ka soo gebagabeeno, aan dhahno qarkuu saaran yahay, aan ka direenaaba. Shalay waxaa ku hayay dalaad, waxaa ku hayay war Iraola Milana dalbatay, qarkuu u saarnaa, xitaa wuu la hadlay, waxa ma ka soo baxayo ilaa waaba ninka jakatoor kala waaye oo u sii dhakanaa Liverpool oo sugayaba. Slot meesha wuxuu ka baxayaa isagoo noqda macalinkii ugu xumaa historiga soo maray Liverpool. Liverpool hal season 20 guuldaro ma ku dhicin eefa taariikhda. Wuxuu kaloo baxayaa isagoo ahaa sanadkii hore macalinka Champions League oo Premier u qaaday, haddana kii labaad siiyo wax alla wuxuu guuldaro xumaa. Haddana wuxuu baxayaa asagoo Maxamed isku gegeeyeen oo halkii Liverpool king of Masaarida u ahaa, Liverpool aaminsanaayeen, Liverpool ka diray. Wuxuu baxa Slot isagoo kooxdan dhigay meesha ugu xumeed ee Liverpool sida loo aas-aasay ayuu baxayaa, asagoo siisay Premier siiyey, sida ku xigay aa la buriyey. Wuxuu la baxay guuldarooyin, wuxuu la baxay rafaad, wuxuu la baxay dagaal. Maxamed buri tareen xashin waayin, Kanute qarka saarnaado, Car Jones ha kaa sii baxo, yaa Alla yaa Rasuulu, shala ku ceshanayay Alisson. Waxaa la dhahay Liverpool kan meel ma geynayo, hadda kan waa ku daayay. Liverpool waa shaacisi, waxay dhaheen Slot, laakiin waxay idinku fiicneed ee beella idii ahaan lahayd inaa waxaa samaysiin xilliguu bannaan ka yaalay Xabi Alonso. Alonsihii bulugu qabtay. Hadda Iraola waay. Hadda waxa la yaaba Iraola qarka u saaran yahaaba, xitaa waxaa la dhahayba sugitaankii ugu yaraa waaye, sugitaankii ugu yaraa lif. Micnaha koox ee sugto macallin, micnaha waxay kuu caddaynaysaa in ninkaa markii la burinayay oo ninka in la buriyo shaqaynayay saddexdaa maalin inay kusii maqnaayeen Iraola. Micnaha kan waa la buriye waaye, kanna waa la magacaaboyaa. Marka Liverpool dhanka cusub ay keentay. Hadda kabacdi kooxaha waxaa la baranaaba markii macalin lasii burinaayo kii lagu bedeli lahaa jawal haystaaba. Marka habeesan saacadaha lagu soo wajahan, xitaa 2 saac kabacdi, saacad haddaa maqasho kabacdi, haddaa maqasho waa maca Iraola, habeesanba. Maxaa kan wuu ku bari Liverpool, wuxuu ku bariyaaba. Waxaa kale meesha ku cusub arrintii, micnaha ha iloobina Iraola qarkuban u saran AC Milano. Hadda waxaa leeyahay Milano way fahantay Iraola inuu Liverpool uu ku bareegay. Hadda le ku baraarugeenba, war ninkii inaan la heshiinay oo aan la wada hadalnay oo aan rabnay inaan Milano keenno, ma hadda Liverpool ayaga waxay u cedeen Olivier, macallin Crystal Palace, ninkii soo sameeyay. Ha iloobina hal sano uu kooxda ku siiyey Community Shield, FA Cup iyo Conference League. Marka ayaga waxay u cedeenba ninka lagu magacaabo Olivierba. Rush magbax Barcelona waa la shaaciyey. Barcelona ama ha keenta weeraryahan Ama hal horta arrintii Atletico iyo Barca weli sidii waaye, juci jac ma lahan, jab xitaa ma ka imaanin meeshii xalatoole. Maadeetigii xalay shaambooyin iyo shukulaatooyin iyo nacnacooyin iyo eerboodi noogu iibsada Yamaal iyo Badri iyo Rafa ay taagan tahay. Wax ma kasoo cusboona, laakiin waxa la yaaba Barcelona, waxa la yaaba ma ka baxayo Rashfordba. Kulanka goor bilaaban doono Gunners iyo PSG. Horta kulankan ree muxaarad baa isu soo laabanayaa, ree muxaafad annaga waay, annaga le waay. Haddiina la ka badiyo siisa xun maa qaadanay mise siisa fiican? Isbuucan oo dhan, waayahan oo dhan, midhahay mid dheheenba maxay la kubaddan cadi madow waay. Adoo fiican aa lagaa badi karaa, adoo xun waa lagaa badi karaa. Ha iloobina, xitaa hadday asaxtaa ka laga qaado 3 bil waxa dhahayaba Arsenal habeenkii laga reebay karaaba kaabaha oo Manchester qaado. Waxaa dhaha xitaa haddii xitaa Arsenal xitaa FA Cup loogu daro, xitaa ja laga sii reebo ee EPL ka qaado, historic waaye ay ku yimaad final Champions League. Marka yaa lagugu booteenin, waa lagu dilayaa PSG waaye. War hal saaxiib oo ani saaxiib ii ah oo i dhahay waa badinaysaa ma arkin adi. Maxaa yeelay saaka ku sheegay, saaka waxaa ku dhahay wada mucaarad waaye, wada mucaarad waaye. Waa hal koox oo wax mucaarada lahayn, muxaafadna aan lahayn, oo PSG iyo Arsenal oo wada mucaarada keliya. Ninka hadda i dhihi karo Arsenal waa taageeraa waxaa waaye ani camal oo isku taageero Barca iyo Arsenal. Xitaa ninka waa isku taageero Arsenal iyo Madrid xitaa macquul gal waaye. Laakiin ninka ku dhaho Man iyo Madrid, Liverpool iyo Barcelona, Chelsea iyo Madrid, ama Chelsea iyo Barcelona, ama City iyo Madrid, ama City iyo Barcelona, wuxuu ku leeyahay weligeed yeesan arkin ja'daanba. Ree mucaarad, ree mucaarad, waxa idinku filan Arsenal wax ka maqan ma lahan. Mikel waa hadlay, hadalsi dhiman waa hadlay. Xitaa Arsenal waxaa maanta Budapest ka degay xidigii hore Maxamed Elneny, Olivier Giroud, waxaa ma sii joogay Thierry Henry. Saaki waxaa hadlayay Tony Adams, kabtanka Arsenal waay. Isbuuc hore muxuu ahaa Patrick Vieira oo dhahayaba xitaa haddii ilmahan koobkan qaadaan, kooxdeena afkiisi balka ayaa ka ficnaanayaba. Tony muxuu ku leeyaaba? Waxaa noqonaysiin taariikhda kooxdii ugu ficla Arsenal, kuwa derbi ku dhegan waa laga fujinayaa. Waxaa lagu dhujinayaaba Bukayo iyo Rice iyo Odegaard iyo Eberechi Eze lagu dhujinayaaba. Wuxuu soo istaagaba haddeeba ilmahan maantay badiyaan, kooxda Arsenal ee meesha ku dhegan waa laga fujinayaa. Awoodda Yurub aa meesha dhac lagu siinaaba. Maxaa yeelay waxay soo qaadeen koob aan laga badin. Anaga waxaa sameynay koob aan laga badin gudaha Ingiriiska, laakiin iyagu waxay sameeyeen koob aan laga badin qaarad Yurub. Haddana Mikel wuxuu leeyahaba PSG waa hadalkii ugu dambeeyay marka yimaado waayaba. Waana isbuuc dhahaba wuxuu soo akhriyay PSG. Isbuuc maxaa dhahaba ani Mikel ka hor kulankan wuu soo akhriyay PSG. Muxuu sa ugu hadlayay? Kalsooni. Mikel wax aa looga dima lahan. Ma soo daawad kulamadii PSG iyo Bayern Munich? Haa, ka war PSG waa u diyaarsanahay, shaxdeedu waa haystaa, meel fagara haliiga dhaho waxa ogtahay kooxda ugu fiican qaaradda Yurub. Hadda wuxuu leeyahaba PSG waxay yihiin kooxda difaacanayso koobkani, annaguna halkani waxa u imaanay oo u joognaa Budapest inaa hantino Champions League-gaasba. Micnaha annaga inta waxa u imaanay inaa ka hantino Champions League naadiga PSG. Iyagu waxay yihiin kuwa haysto horyaalka qaaradda Yurub, annaguna waxaa u imaanay inaan ka qaadno koobkaaniba. Waana Mikel oo la leeyahaaba wax ka maqan ma lahan. Arsenal dhiirgelin waa haysataa, raggii hore u imaadeen. War waa kooxda keliya hadeertaan raggoodii hore, kuwoodii dhexe, kuwii ugu dambeeyey iyo kuwa hadaba ay haystaanba. Kuwa dhexe ka mid ahaa Elneny iyo Olivier Giroud iyo hadday joogaanba intii Walcott iyo Olivier Giroud iyo Maxamed Elneny iyo waa joogaan, Thierry Henry waa joogaa, raggii hore David Lehmann waa joogaa. Micnaha Arsenal taageero waa ka dhisan yihiin, xidigahan waa is aaminsan yihiin, ayaga dhan waa is cabsan yihiin. Waxaa sugu doon hadday Arsenal gool la hormartana, iga qor, waa kuu sheega, waa kugu celayaa, hadday Arsenal hal gool la hormartana jada waxaa dhahdaa kii Arsenal waayaba. Laakiin meeshuu ka hadla Mikel kadib waxaa ka hadlay oo asna hadalkii ugu dambe lagu qoro haatan Enrique. Wuxuu leeyahay Arteta, wuxuu leeyahay ma la yaabaye inuu hantiyey Premier League, maxaa yeelay Arsenal wuxuu joogay 7 sano.
Micnaha mar waa maadisi waaye, marna waxaa waaye ninkan koox wuxuu soo dhistay awood leh, koox cajiib ah oo fantastic ah. Marna waxay noqonaysaa Arteta 7 sano miyuu hadda u qaaday EPL Arsenal? Ani mala yaabaay waay, ani arriinka ah waayaba. Waxaa PSG joogaa laba xil ciyaareed, waxaa laba jeer keenay final Champions League, waxaan u gacan geliyey Difaconse League One. Micnaha marna maadeesi waaye, marna waxay tahay aniga ma la yaabayi. Ninkan wuxuu soo dhistay koox awood leh, koox saasa, koox xiblowba. Laakiin Arsenalshan waxaa la waxta hadda micnaha kooxaha Ingiriiska waayaba. Waxaa la yaaba kooxaha Ingiriiska sideed xilli ciyaareed gudahood shan koox oo kamid a finaal yimaadeenba: laba jeer Liverpool, hal mar Spurs, hal mar Chelsea, laba Man City, Arsenalba. Micnaha haddii la dhaho Champions League final waaye, kooxahan Premier League awooda ku leeyihiinba. Arsenal waxay wadataa lucky miste, mid luckiya waa Hincapié, bari Hincapié. Waxaa leeyahaaba keliya waxaa laga adkaaday 13 kulan, wuxuu wada cayaaray 128 kulan, wuxuu kusoo hantiyey afar record uu ku jira EPL-ka. Micnaha waxaa leeyahay Arsenal biti guura ayaa u imaaday siskanba ugana yimaaday Leverkusen, asoo soo hantiyey Bundesligaha, soo hantiyey bukaalka, intuu yimaaday EPL qaatay, ka hor soo qaatay koobkana saxanka soo qaatay Leverkusenba. Marka waxaa la yaaba naadigan bitlo way haysataa. Mikel Martin muxuu isticmaali doonaa? Calaama su-aal waaye. Muxuu soo bilaabi doonaa? Ma Timber? Ilaa hal waxa dhaaba Timber fit waaye still. Bukayo waa sax dhaado, Bukayo fit, micnaha uu maanta ku ciyaar leegsa ugu fiicnaa, walaa Martin Odegaard walaa Declan Rice. Arsenal guul waaye. Marka intaas waxaa waaye waxa Arsenal laga fila karo galabtay. Kubadda cagta cadi madow waaye. PSG waa kooxdii shan gool ka xaraysa final Champions League Inter Milan, laisma aaminaynin, laakiin ayaguna saddex waxaa ugu badisay Chelsea, mala aaminaynin. Micnaha mala qabo inaa aamintaa kubadda cad waxa ka imaanayo. Haddii 10-ka daqiiq ugu horeeyo lagu bobsiiyo, gool lagu xado, bis waaye. Arsenal dhibkeedu maanta wuxuu ahaan doonaa in gool lagala hormaro. Haddii laakiin Arsenal gool la hormarto, waxay ahaanaysaa Arsenal midaa ku dhahay waa guulaysatay, waa hee guulaysataba. War saaxiib shaan inta gubinayaa marna sii dheereeyo wax sport ka yimaado. Midda kale galab waaye. Ani waxay ii bilaabanaysaa 5ta galabnimo, reeso waxay bilaabanaysaa 7da fiidnimo. Micnaha 7da fiidnimo waaye, anigana 5ta galabnimo waayeba. 3 saac caawa reer Soomaaliya banaanka lagu taagan yahaba. Ani caawa 7da fiidnimo banaanka u taagan yahaba. Waa haddii jacda caawa noo kufto, caawa haddii jacda noo kufto, history kale oo kubadda cagta uu harar asal malahaba arkay. Hana iloobin, waxay la simanayaan kooxaha Liverpool, walaa Man City, walaa Chelsea, micnaha oo sameeyeen inay maya waa Liverpool iyo Man City iyo Manchester oo wada sameeyeen inay wada qaataan Premier League kuna dara Champions League. Micnaha EPL waa qaatay, jah raaciyey. Liverpool waa sameysay, City waa sameysay, Man waa sameysay. Galabtay Arsenal waaye.